Yeerinaya Xildhibaan Firimbi, waxa uu yeerinayaa firimbiga. Kulankii golaha shacabkana waxa uu noqday buuq. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa yeerinaya firimbiga golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Firimbi waxa uu suristaag ku sameynayaa in golaha uu furmo. Xildhibaanada Jubbaland oo dhammaan ayaa firimbiga wada yeerinaya. Xildhibaanada Jubbaland ayaa dhammaan firimbi wada yeerinaya. Xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland firimbi ayay soo wada qaateen kulankii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyana. Xildhibaanada Jubbaland gebi ahaanba waxa ay yeerinayaan firimbi, waxa ayna ka soo horjeedaan in kulanka Xildhibaanada Jubbaland ayaa isuristaag ku sameynaya kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gebi ahaanba xildhibaanada labada aqal ayaa soo buuxdhaafiyey golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland waxa ay gebi ahaanba is-hor istaag ku sameynayaan inuu kulanka furmo. Wada firimbi ayay ka wada dhigeen golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland oo dhan waxa ay firimbi ku yeerinayaan in guddoonka uu furmo. Golanka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa socda. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa la arkayaa oo si weyn u diidaya inuu furmo. Guddiga golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya maanta is-hor istaag ayaa lagu sameynayaa, waxaana is-hor istaagga sameynaya xildhibaanada Jubbaland ka soo jeeda. Kulankii golaha ayaa buuq noqday. Guddoomiye Aadan Madoobe waxaa farihiisa ka baxay shirguddoonka kulanka golaha shacabka. Jubbaland waxa ay taagan tahay waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya wadaanba kama shaqaynayso golaha shacabka iyo Soomaaliyaba. Aadan Madoobe ayaa farihiisu ka baxay kulanka golaha.